Dhedheela dhulkayaga nagowdhibanene dhawaaqanaya, dhulkayaga nagowdhibanene dhawaaqanaya. Sowdhalinyaradenu sharafta dhawri mayso, sharafta dhawri mayso, dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso. Sowdhalinyaradenu sharafta dhawri mayso, sharafta dhawri mayso, dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso. Dheshadheela dhulkayaga nagowdhimanene dhawaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu kusoo qaadan doono bandhigay jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Finland kusoo bandhigeen dhaqamadooda. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay dhaqamada kala duwan ka qayb gashay kuna soo bandhigtay dhaqanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agabka la isticmaalo wakiilka Somaliland ee dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse. Bandhigaasi oo ka dhacaya caasimada dalka Finland ee Helsinki ayaa waxaa si qoto dheer Marwe Saamiye Muuse, wakiilka Somaliland, u sharaxday qaybaha agabka halkaasi lagu soo bandhigay iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta anigoo ah wakiilka Somaliland ee u fadhiya dalka Finland, Saamiye Muuse, iyo haweenweynaha Somaliland iyo xaafadda Kontula Lähiöasema aan ku soo bandhigno dhaqamo kala duwan ay ka mid tahay ugu horeyso dhaqanka Somaliland, dhaqanka Viro, dhaqanka Kurdida, dhaqamo kala duwan. Marka waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan kusoo bandhigno, maxaa la dhahdaa, dhaqankeeni uu, maxaa la dhahdaa, ay ka mid yihiin dhiilashan iyo calankii Somaliland iyo, maxaa la dhahdaa, dee aan ku yani shajicinayno dadka inay bartaan dhaqankeena iyo wuxuu yahay, oo maalan bahashan oo kale inay tahay dhiil oo berigii hore caanaha lagu cabbi jiray. Kana dee waa waxaan iska wada naqaano oo mooyihii ah. Dharkana dee waa dharkeenii hidihii iyo dhaqankii oo kala duwan, waa subeeciyadihii. Kana waxa weeyaan aloolkii lagu dhisayey aqal Soomaaliga. Kanoo ugu horeeyana waxa weeyaan dastuurka Somaliland xilligii la asaasay iyo yani taariikhdiisii iyo calankeenii. Tanna waxa weeyaan koorta loo sudho, maxaa la dhahdaa, geela oo loogu talagalay. Marka runtii aad bay ugu farxeen dadkii soo booqday meeshan, aadna waxay u xiiseeyeen miiskeena Somaliland. Waxaanan maanta ku faraxsanahay in jaaniskaas aanu qaadanay oo dad fara badan oo xaafadda nala degana na barteen, ee barteen dhaqankeena, ee barteen meeshan ka nimi, ee barteen taariikhda Somaliland, ee wax walba barteen. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta in mataqaana yani qof walba uu soo bandhigo aqoonsigiisa iyo, maxaa la dhahdaa, backgroundkiisa. Waana mahadsantihiin.
Dheshadheela dhulkayaga nagowdhimanene dhawaaqa lacayaar. Dheshadheela dhulkayaga nagowdhimanene dhawaaqa lacayaar. Dheshadheela dhulkayaga nagowdhimanene dhawaaqa lacayaar. Dhulkayaga nagowdhimanene.
Horay u dhigi mayso. Soo dhallinyaradeenu sharafta dhowri mayso, sharafta dhowri mayso. Dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso. Dheesha dheela dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaq.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijka gaarka aanu kusoo qaadanay bandhiga ay jaaliyadaha kala duwan ee dalka Finland kusoo bandhigayeen dhaqankooga. Waxaana bandhigaasi qayb ka ahaa wakiilka Somaliland ee dalka Finland oo kusoo bandhigtay dhaqanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaanu mar kale kulmi doono oo farsamadii iyo habeyntii isku dubaridka Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan iyo anigoo Xamse Caydiid Batan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.